Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa fadhigeeni saddexaad ee aynu kaga sheekeynaynay dardaaramada iyo hoga tusaaleynta dhalinyarada. Fadhigani wuxuu daba joogaa fadhigii hore ee labaad. Waxaynu soo sheegnay fadhigeeni labaad dhalinyarada qeybtii labaad ee ahayd qeybta inxiraafka iyo diin la-aantu ay ku dhacday. Waxaynu ka sheekeynaynaa marka fadhigan, innagoo aan kusii dheeraan doonin, maxaa keena dhalinyaradu inay xumaadaan oo marka ay diinta ka leexdaan ama akhlaaqdoodu ay baaba-do, maxaa keena? Waxaa ugu horeeya alfaraaq, camal la-aanta ama jaaniska faraha badan ayaa keena inuu qofku diintiisu ay inxiraafto ama ay leexato. Wuxuu leeyahay Alcalaamatu Moxamed ibnu Saalix Alcutheymeyn risaalo yaroo aan badnayn oo magaceeda uu bixiyey Min Mushkilaat Ashabaab. Markii hore waxay ahayd muxaadaro uu dhalinyaro jaamacadeed aan filayay inuu ujeediyey, kadibna waa la tafriiqiyo, kitaab baa laga dhigay. Risaaladaas oo runtii risaalo aada u fiicana, dhalinyaraduna ay tahay inay akhristaan, ayuu wuxuu ku leeyahay: falfaraaqu daa-un qataalun lilfikri waalcaqli waadaaqaati aljismiya, id innafsu laabudda laha min xarakati wa camal, faida kaanat faarigata min dalika tabalada alfikr wathakuna alcaql wadacufat xarakatu annafsi wastawlat alwasaawisu walafkaaru alradii'a cala alqalb, warubama xadatha lahu iraadaat sayi'at shiriira yunafisu biha can hada alkabt aladii asaabahu min alfaraaq. Culimadu hore waxay odhan jireen: alfaraaqu gaflat lilrijaal wa gulmat lilnisaa. Mahmahdaasay adeegsadaan. Waxay yidhaahdeen faraaqu iyo qofka oo aan waxba qabanayn, adduunkana aanu shaqaysanayn, aakhirana aanu shaqaysanayn, iska camalla, ragga horta mooganaan bay ku keentaayoo dee ninkaasi waa aakhira moog hadduusan waxba qabsanayn. Dumarkana waxay ku tahay gulma oo shahwadooda ayay dhaqaajisaa. Ha way fekeraysaa mar haddaysan gabadhii waxba qabanayn ama guri aanan ka shaqaynayn ama waxbarasho ku maqnayn, way fekeraysaa, kadibna xumaan buu shaydaanku markaa uu kusoo ridayay. Walidaalika waxay ku tusaaleeyaan Imra'at Alcasiis, islaantii Nebi Yuusuf soo weerartay oo xumaanta ka doontay oo Suuratu Yuusuf lagaga sheekeeyey. Islaantaasi waxay iska ahayd islaan madaxa, gurigeedii iska joogta, loo shaqeeyo. Kadibna waatay dee markaa intay fekertay oo xumaan ay ku fekertay ay wiilkii gurigeeda jooga soo weerartay. Markaa dee hadday shaqayn lahayd oo meela ku maqnaan ama gurigeeda ay ku shaqayn lahayd, waxaasi kuma soo dhacdeen. Si kastaba ha yeeshee, dumarkana shahwada ayuu ku dhaqaajiyaa bay yidhaahdeen, raggana waa mooganaan iyo khaflo. Ragga laftooda inuu xumaanta ku dhaqaajiyo waa mid jirta wey. Markaa sheekhaasi wuxuu yidhi faraaqu waa fikirka wuu la dagaalamaa, caqliga ayuu hoos u dilaa. Sideedabana buu yihi qofka bani aadamkaahi waa camal. Qofka bani aadamka waxaa ku beeran inuu wax qabtoo shaqeeyo. Hadduusan qofku markaa shaqeynana waxba haynin, waxaa imaanaysa in fikirkiisii uu daciifo oo uu kusoo dhaco waxyaalo aan Ilaahay raalli gelinayn. Xataa shaydaankaa soo weerara. Oo shaydaanku markuu Ibnu Qayim ka hadlayay raximah llahu tacaala fi kitaabihi Addaa waddawaa, wuxuu yihi shaydaanku afar qodob buu bani aadamka ku dilaa: allaxadaat waalkhuduwaat wallafadaat waalkhataraat. Inay saa ahayd baan filaya. Marka khataraat baa ka mid a, qalbiguu soo weerarayaa, afkaar xunxun buu kugu soo ridayaa, wax lasoo dhaafay oo dembi ahaabuu ku xasuusinayaa, guri markaa buu kaa dhigayaa tuugintuu usoo dhacay uu iska maamushay oo cidlo ahaa. Marka qofku inuu shaqeeyo oo cibaadeysto oo fekerkiisa wax fiican ku bixiya baa wanaagsan. Hadduu marka qofkii aynu sheegnay inuu shaqo iyo isagu ay sahuran yihiin, hadduu marka bila camal yahay, shaydaanku ka daali maayo, halkaana fadhin maayo, wuxuu sameynayaa inuu waxyaalo kale ku fekero marka aan fiicnayn. Taana daawadeedu de waxaa weeye inuu qofku camal munaasiba raadsado oo fadhiga uu ka kaco.
Camalkaasina wuxuu noqon karaa inuu wax akhristo oo buugaag iyo qur-aanka iyo kitaab uu akhristo, inuu ganacsi sameeyo, inuu wax qoro, wax kasta oo u diidaya inuu qofku feker iyo camal la-aan iska fadhiyo. Waxa weeyaan qofku waa inuu la dagaalamaa. Sidaa daraaddeed baa asaxaaba, asxaabu rasuulillahi sal ly slam, Cumar iyo Mascuud iyo Ibn Mascuud waxay odhan jireen: "Inii la akrahu an ara arajula faarigan sabahlalan laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira." Labadaa kelmadood waan israaciyey, Cumar iyo Cabdillahi Mascuud baa leh, sida uu soo guriyay saaxibu Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya. Macnaha waxaa weeye, waxaan nacayaa buu odhan jiray Cumar oo aan ka xanaaqaa markaan arko qof iska laafiyoonayo bilaa camal ah, adduunkana u shaqaysan maayo, aakhirana u shaqaysan maayo. Labadaasaa aynu ku khasbanaa inaynu u tacabno, walaalayaal. Adduunkana u tabco, aakhiradana u tabco. Adduunka waa u tabcanaysaayo, dee haddaan adduunya jirin aakhiraba lamaba gaadheenba. Marka waa jaranjaradii adduunka aakhira loogu shaqaysanayay, waanaad kacdaa. Sida aynu taariikhda ku haynana, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa nin jiddi ah oo waxqabadka jecel, oo camal la-aanta iyo dhalinyarada iyo dadku inay iska fadhiyaan maanu jeclaan jirin. Saa daraaddeed waxaa le ul yar buu lahaayo, sida kuwan maaragtay booliska oo kaleayo, qofka bilaa camalka ama iska dayacan wuu ku garaaci jiray, xoog buu odhan jiray isu yeelo waryaa. Walaalayaal, dhalinyaradeenni saynu soo sheegnay fadhigii hore, waxaa jira mukhaadiraad, waxaa jira kubad waktigoodii qaadatay, waxaa jira fadhi ku-dirir, waxaa jira tahriib, waxaa jira gaalo oo laysoo ekeysiiyo, waxaa jira filimaan la daawanayo. Waxaasoo dhan waxaa u sababa camal la-aanta u sababa. Qofka hadduu shaqo haysto, camal leeyahay, balwadda cuni maayo, waayo janis ba ma hayo. Hadduu camal haysto, waxbarasho iyo ganacsi iyo akhris iyo qoraal, kubaddu waqti badan ka cuni mayso. Tahriib inuu fekero oo ku tahriibo waqti uu ku fekero uma hayaba, wahaakada. Marka diinteennu waxay qofka faraysaa inuu qofku shaqeeyo oo wax la soo baxo oo ganacsi galo oo cibaadeysto oo uusan iska fadhin meel cidlo ah, waayo waxay la dagaalamaysaa waxyaalaha aynu sheegayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhalinyaradu inay diinta ka leexdaan keena aljafaau walbucdu bayna ashabaabi wa kibaari sini min ahlihim wa min gayrihim. Waxaa jira qoqob ama teed baa jira, dhalinyaradii iyo dadkii waayeelkahabaa kala fogaaday. Waxaa la rabaa inay isku dhow yihiin dadka waayeelkaa ee fiicfiican iyo dhalinyaradu, si ay markaa tarbiyadooda gacanta ugu dhigaan oo iyagu u hayaan. Laakiin hadday isku dhacaan oo ay kala fogaadaan, oo wiilkii iyo aabihii ay isqabtaan, wiilkii iyo walaalkii isqabtaan, wiilkii iyo adeerkii ay isku dhacaan, waxaa imaanaysa tarbiyad la-aan, ilmihii oo suuqa gala oo saaqido, markaa diintiisa iyo akhlaaqdiisuna ay baaba'do ayaa timaada. Taana waxaa lagu daaweyn karaa in dee dadku ay isxidhiidhiyaan oo wada socdaan, oo ilmahaaga aada gacanta ku hayso oo tarbiyadiisa aan lagu dhaafin. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad oo keena dhalinyaradu inay diinta ka leexdaan alitisaalu biqowmin munxarifiina wa musaaxabatuhum. Qodobkaasi waa fayrus weyn oo khataroo diinta baabiye wey. Dhalinyaradu inay ku xidhmaan ama ay waxmoodaan ama ay la saaxiibaan dad diinta ka leexdo, inxiraafay. Qofkaasi wuxuu noqonayaa diinta ka leexda, ama gaal ha noqdo ama muslim kharimay ha noqdee, inaad la saaxiibto oo aada jeclaa tahay, adigana diintaadu way baaba-aysa. Wuxuu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam, qofku waa qofka maaragtay khaliilkiisa, saaxiibkiisa ayuu la diin yahay, ee ha eego qofkiin cidda uu la saaxiibay. Mathalu ljaliisi suu kanaafikhi lkiir, xadiidkii ahaana waynu garanaa macruufka ahaa. Ciladaana waxaa lagu daaweyn karaa qofku inuu saaxiib wanaagsan doorto. Saaxiib wanaagsan waxay odhan jireen: "Qul lii man anta aqul laka man tusaaxib." Ha, waa mahmaa carbeed wey. Waxaad igu tiraahdaa yaa tahay, aniguna waxaan ku odhanaya yaad saaxiib la tahay. Saas daraaddeed qofka lamaba yidhaahdo yaa tahay, ee waxaa la yidhaahdaa yaad isku xidhantihiin oo saaxiiba tihiin. Halkaasay kasoo dhalaalaysaa. Hadduu qofku culimada iyo akhyaarta iyo kuwa salaada iyo masaajidka kuwa ku tukada uu ku xidhan yahay, qofka haba wareysanba waa fiican yahi, saasuu ku fiican yahay. Hadduu kuwa ardalunaaska uu ku xidhan yahayna, jawaabtii waad haysaa. Ublu rijaala idaa aradta ikhaa'ahum watawasamana umuurahum watafaqudii, faidaa dafarta bidi lubaabati watuqaa fabihi lyadayni qariira caynin fashtudi. Wuxuu yihi ragga baarbaadho oo kala shaandhayso oo mid walba ha iska raacine, mid wanaagsan ku xidho buu yidhi. Waxaa ka mid a waxyaalaha dhalinyaradu inay inxiraafaan ama diinta ay ka leexdaan keenta in la akhristo Buugaag iyo kutub dad inxiraafay ay qoreen. Wamaa axwaja ashabaab ila istimaaci mithli hadihi alumuur. Qodobkaasi dhallinyarada maanta joogta aada buu ugu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ahi halkuu culimmada kusoo xidhmi lahaa oo macaahidda geli lahaa oo jaamacadaha fiican wax ka baran lahaa oo iskuullada fiican tegi lahaa oo xalaqaadka masaajidka uu soo fadhiisan lahaa, inuu waxbarashadii diiniga ahayd uu ka bilaabo internetka. Internetku ka bilaabaya. Internetkii yaa ku jira? Waa mawjad ballaadhan oo bahalo iyo abeesooyin iyo khayr iyo shar iyo wax walbaaba ay yaalaan. Waxaad ka helaysaa buugaag ay qoreen dad aan culimmada ku xidhnayn oo cilmi fiican lahayn oo iyaguna halkaa ka ambaqaaday oo markaa diinta wax ka sheegaya, ama axaadiistii nebigaa la durayaa, ama asxaabtii rasuulkaa la duraya calayhi salaatu wasalaam, ama culimmadaa wax laga sheegaya. Dadkaasaa halkaa gala oo iska hela oo mimbar waraabitaa ka dhigtay. Haddaad marka halkaa wax ka bilowdo, bugaagtoodii akhrido, tagtay, waad gacan gashay. Waxaad u baahan tahay markaa oo aad ku daaweynaysaa cilmiga waxaa laga bilaabaa xalaqaadka masaajidka, cilmiga waxaa laga bilaabaa macaahidda shareecada, cilmiga waxaa laga bilaabaa culimada iyo ehelka lagu yaqaanay nasteexada iyo diinta iyo ummadda hagarbaxeeda laga bilaabaa. Haddaad bugaag iska akhrisato, berri ka maalin waxaad la soo fadhiisanaysaa socialka Bukhaari iyo Muslim ha laga daba tago. Waxaynu markaa isku boorinaa walaalayaal diinta inaynu aamino. Waxyaalaha qodobka inoogu dambeeya wey keena dhalinyaradu inay diinta ka leexdaan waxaa ka mid ah inay moodaan diinta islaamku inay tahay cadaadis. Sidaasay dad badan u qabeen oo diinta islaamku inay dadka xorriyadda ka qaadayso oo colaad iyo dhiig daata iyo isqaxin iyo iscolaadin iyo isnaqdin iyo firqadooyin inay diinta islaamku xambaarsan tahay qaar baa mooday. Kadibna kiniisaday aadeen iyo gaalo Ilaahay ka fogaatay oo aan khayr lahayn bay wax moodeen. Arrintaasna dee waxa weeyaan waxaa la yihi waabarya sacaba laguma qariyee, waxay la tahay faahfaahin badan uma baahna oo diinteenna islaamku inay tahay diinta Ilaahay raalli uu ka yahay oo ugu fadli badan diimaha oo rasuulkii Ilaahay u jeclaa khalqigiisa uu usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas shaki kuma jiro. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wattabic sabiila man anaaba ilay. Waaberiya sacaba laguma qariyo. Waxay culimmadu yidhahdeen alxaqu ablaj waalbaatilu lajlaj. Xaqu waa cad yahay oo waa sida qoraxda uu ka cadaan badan yahay, baatilkana mugdi iyo madmadow baa la saaxiiba oo ku jira. Marka waxa weeyaan arrintu waa iska caddahay. Diinta islaamku waa diinta nabadgelyada, waa diinta xorriyadda oo qofka in la addoonsado cidaan Ilaahay ahayn uu addoon u noqdo diinteennu ma ogola. Waa diinta walaaleynta, waa diinta walaalaysay Cali bn Abi Taalib, Bilaal ibnu Rabaax, Camaar ibnu Yaasir, Suhayb Aruumi, Salmaan Al-Faarisi wa gayrihim min saa'ir almuslimiin. Waa diinta walaalaysay Carab, Afrikaan, Asian, American. Qof kasta oo diinta islaamka galaa ka kale walaal buu leeyahay, dhaxal waxaanku irahday, wuxuuna la wadaagaa dhiigga iyo maxaanku irahdaa walaaltinimada iyo waxtarku la wadaaga. Diintaa xaggee laga helaya? Marka diinteenna walaalayaal aynu aada iyo aada ugu qanacsanaano. Waman yaku daa famin murin mariidin yajid muran bihi lmaaa zulaala. Qofka dee afku buko oo qadhaadh iyo waxaas afkiisa uu leeyahay, biyaha macaan wuu ka boodaayo, wuxuu yidhahdaa waa qadhaadh. Marka Ilaahay diinta kuwa ku sugnaada ha inaga yeelo, khaatumadeennana khaatimo wanaagsan Allah ka dhigo. Marka naftu inaga baxsana Ilaahay kalaamkeena ashahaadaha u dambaysiiyo. Xalaqaadkii iyo fadhiyadii aan dhalinyarada kula hadlayey inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wallahu almuwafiqu wa huwa waliyu alicaanati waltawfiiqi waasadaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.